بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 197aad ee ka mid ah min sharxi Saxiixi Muslim. Baabun fi ciyaadati almarda. Wuxuu baab yahay booqashada la booqdo dadka xanuunsan ee jiran, fadliga iyo ajarka ku jira. وxadثna محمد بن مثنى العنزي أبو موسى البصري قال xadثna محمد بن جهضم الثقفي xadثna إسماعيل وهو بن جعفر بن كثير الزرقي عن عمارة يعني بن غزية بن الحارث الأنصاري عن سعيد بن حارث بن معلى الأنصاري عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى canhuma أنه qaala inuu yidhi. Xadiidkani wuxuu daba joogaa xadiidka xalay aynu soo maray Cabdulaahi bni Cumar ee ku saabsanaa xanuunkii uu xanuunsaday saxaabiga qiimaha badnaa ee Sacad bni Cubaada Alkhasraji ee nabigu uu booqday. Xadiidkani marka qisadaa horeynu soo maray xalay bilowgeedii wey, booqashadii bilaabashadeedii iyo qaabku nabigu oola kulmay iyo saxaabigu wuxuu kala kulmay buu xadiidkii qaybta xalay aynu soo marray. Xadiidkan marka riwaayadan waa qisadaa bilowgeedii, marka dhammaadkeena horaan baynu soo maray. Marka baab bay dhexgeliyeen qolihii xadiid kitaabka tartiibinayay, in baab la dhexgelina ma ahayn, dhib ma laha. Annahu qaala wuxuu uhi: kunnaa waxaanuna juluusan kuwa fadhiya, Cabdulaahi baa odhanaya, maca rasuulilah, rasuulka ilahi baanu maalin maalmaha ka mida la fadhinay. Id jaa'ahu waxaa nabiga u yimid annagoo la fadhina suubani rajulu min alansaar, nin ansaareed. Fasallama calayhi, nabiguu salaamay oo assalaamu calayka yaa rasuul Allahi buuhi. Uma adbara alansaariyu, ninka ansaareed baa ismashiiroo noqday. Markuu nabiga salaamay ayuu laabtay. Faqaala rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: yaa akhal ansaar, ninka ansaareedow, kayfa akhii Sacad ibnu Cubaada? Walaalkay Sacad ibnu Cubaada sidee buu yahay? Sacad ibnu Cubaada waa saxaabigii aynu xalay soo maraynay ee sayidkii reer Khasraj. Faqaala, ninkii ansaareed wuxuu yidhi: saalixun, waa wanaagsan yahay, waa roon yahay. Marka waxaa muuqata in nabigu Sacad ibnu Cubaada uu ku ogaa xanuun, kadibna wuxuu toyday oo waraystay ninka ansaareed oo qaraabadii Sacad ah, wuxuuna ku jawaabay ninka waa roon yahay oo sidii hore waa dhaamaa. Faqaala rasuulu llahi sal lay wasalam, wuxuu nabigu yidhi: man yacuuduhu minkum, yaa ila booqanaya intiina ila fadhida saxaabiga xanuunsanee Sacada, yaa ila booqanaya? Faqaama subanu waa istaagay, waqumnaa macahu, annaguna waa la istaagnay, wa naxnu bidcata cashara, annagoo dhowr iyo tobana. Maa calaynaa maanan qabin nicaalun, wax kaba ah maanan sidanin. Xagga aradkoodii buu saxaabigu ka hadlaya iyo dharkoodii ama xaragadoodii iyo wixii rafaahiye ahayd. Wuxuu ihi: maa calaynaa, dusheeda ma ahayn, nicaalun kabo, jamcu naclin, walaa khifaafun, khufna ma aanan qabin, jamcu khufin, baalkan iskaalshahoo kale ama sokoskoo kale ah ee la masaxan jiray baa khifaafka la yidhaahdaa. Walaa qalaanisu, koofiyadana maana qabin, jamcu qalansawa, koofiyadana maana ama bidhana haddaad xidhataan oo kale. Walaa qumusun, shaadhadh ama qamiisyana ma aanan qabin, jamcu qamiis. Namshi waxaanu ku soconaynay fii tilka sibaakhi, annagoon kaba qabin, oon khuf aanan qabin, oon koofiyado qoraxda naga xijisa aanan qabin, naga xajiya aanan qabin, iyo shaadh iyo ama qamiis. Namshi waxaanu namshi aanu soconayno fii tilka sibaaq, jamcu sabkhatin. Sibaaqu ama sabkhadu waa caraseesha, meesha innagu aan dhahno. Madiina way ku badnaayeen dhulka caraseesha ah ee cusbada leh, ama aad mooddo in gaas iyo nafta lagu daadshay, een geed ka bixin, inagaadh ka bixin, geedgeed yaroo asagoo wax ka rahaya uusan jirinba mooyeene, taasaa sabkhada leeya. Soomaaliduna caraseel bay yidhaahdaan. Nabigaanu raacnay oon la istaagnay, namshi annagoo lugaynayna fii tilka sibaakhi, caraseeshaasi Madiina ku badnayd, xataa ji'naahu, ilaanu u tagno oon gaadhnay Sacad ibnu Cubaada. Fasta'khara qowmuhu, tulkii baa dib u baxay, min xawli, hareerihiisii bay ka durkeen, xataa danaa rasuulullah, ilaa rasuulka ale ugu dhowaaday saxaabigii, wa asxaabuhu, asxaabtii, aladiina macu, nabiga la socday. Marka annagu Sacad ibnu Cubaada u tagnay, yay ehelkiisii marlin hayay ee baxnaaninaya saxaabiga ayaa nabiga iyo saxaabadii la socotay u kala sheexeeyey, u banneeyey, ka durkay, si nabigu iyo saxaabadu soo boqotay walaalkooda ay xaalkiisa u ogaadaan, gacantana u saaraan. Xadiidkani marka tafarada bihi Muslim bihada lafd, lafdigana asaga ah Muslim keligii baa xadiidka ku wariya.
Waana qaybta hore ee xadiidka xalay aynu soo maray ee Cabdullaahi bni Cumar. Ragga marka wariya ee dariiqa Muslim ka wariya ama dariiq kale oo markaa Maxamed bn Jahdam aan maraynin ku wariya, Bayhaqi baa ka mida fi Shucab, iyo wadaadkii Baqawi ahaa fi Shamaa'il Nabiy Lmukhtaar, iyo Abu Nucaym fi Lmustakhraj. Xadiidka marka waxaa ku jira faa'iido dhowr ah oo fiqiyaad oo aad u qiimo badan. Midda koowaad, waxaa ku jira fadiilo iyo sharaf uu leeyahay Sacad bnu Cubaada, oo nabiga wuxuu yidhi: "War ninkaadan ansaareedow, walaalkay Sacad seebuu yahay?" Nabi Maxamed inuu yidhi "akhii Sacad" waa hawl aad iyo aad u weyn. Dad yar buu nabigu ku yidhi, saxaabo yar buu sidaa ku yidhi, afraad ahaan marka la yidhaahdo. Marka inuu yidhahdo walaalkay Sacad see yahay waa arrin aad iyo aad u fadli badan, aadna u qiimo badan wey, oo tusaysa qiimaha iyo meeqaankuu Sacad ku lahaa nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira acmaasha booqashada iyo ziyaarada ah, waxaa wanaagsan in la niyeysto oo inaad cibaado la imanayso ood shay khayra fulinaysa aad niyeysato. Saa darteed buu nabigu saxaabada ku yidhi: "Yaa ila booqanaya? Yaa ila booqanaya?" Saxaabiga nabigu wuxuu sidaa u yidhi hadduu kaco oo nabigu dhaqaaqo inay raacayaan buu ogyahay oo aysan ka hadhayn. Haddaad ruuxii muslimkee xanuunsanaa iskaga tagto oo iska soo salaanto, haddee waa caado iyo dhaqan wey. Laakiin markaad ugu tagta aad soo booqatid, xaquu kugu lahaa qayb ka mida aad la imaatid, asagana aad niyada u dhistid, aduguna ajir aad ka heshid, cibaadadaas haddee niyay u baahan tahay, ajir goonihana lagaaga qoraya. Waxaa kaloo ku jira aadaabta ziyaarada, waxaa ka mid a haddii dad muslimiina idinsoo booqdaan oy guriga yimaadaan ama meesha ruuxii muslimka uu ku xanuunsan ay yimaadaan, waxaa sharaf iyo gobonnimo ah dadka ahalkiisa ee xigaalada ama xigtada ah inay u banneeyaan dadka socotada ee booqanaya ee soo barida ruuxa muslimka ah. Intaad idinku isku geedaantaan ood ruux xanuunsan dul fadhiisataan, martidii iyo dadkii booqanaya socday "Hebel ka warrama?" "Waa fiican yahay," lama ogolo. U banneeya, waa kan haddee booqda, arka, taabta, xaaladiisa la socda, kadibna inay laabtaan waa sidaa wey. Oo taasaa booqashadu iyo aadaabteeda ka mida. Adugu inaad isxijiso ood ruuxii xanuunsanaa adugu dul fadhiisato oo zaa'irkii kuu yimid aadan qadarin oo xurmaynin ma wanaagsan. Inuu asaguba yidhaahda halkan aan ka laabanba mooye, in loo sheexeeyo, loo banneeyo meeluu fadhiisto, meeluu kala xidhiidha bukaankii loo banneeyaa ka mida dhaqanka iyo gobonnimada ziyaarada ka mida. Waana sida ay yeeleen Ansaar ay yeeleen. Waxaa kaloo ku jira xaaladii adkayd ee nololeed ee marka ayadaa saxaabadu ku jireen. Waad arkaysaa dhulka Madiina aad u kulul oo caraseela, kabala'aan, dhar la'aan, koofiyada la'aan bay ku socdeen. Waa hadday marka xaaladda adduunya xilligaa sidaa ahayd. Haddii la dhaqnaa oo berisamaad la joogayna, waxay kutusaysaa tasahudka iyo taqalulka min addunya cinda asaxaaba, zuhdiga iyo adduunya iska yaraynta iyo iska durkinta ay ku sugnaayeen saxaabadu, oo howlaha noocaasa aysan wax faa'iidaa agtooda u arkaynin iyo qiimaha aysan ka lahayn adduunyadu, oo ay ahayn dad busata ah oon isku mashquulinin hawl adduunyo. Baabun fi sabri cala almusiiba. Wuxuu baab yahay sabarka loo dulqaatee loo gegsado musiibada cinda asadmati aluulaa, hardida u horaysa. Marka u horaysa ay hawsha kugu dhacdo inaad sabirto, dulqaadato, fadliga ku jira. Asadma fi luga waxaa la yidhaahdaa shay adag oo shay adag lagu dhufto, laba shay oo adag oo laysku dhufto, laba dhagax oo kale, laba birood oo kale, laba derbi oo kale, laba shay oo isku dhaca oo laisku dhufto ingigan ama adag kakan ayaa sadmada la yidhaahdaa. Xadaana Moxamed Bashaar Bundaar Alcabdi qaala xadaana Muxamed yacni bna Jacfar Gundar xadaana Shucbat bn Xajaaj can Thaabit ibn Aslam Albunani qaala samictu Anas bna Malikin yaquul radia allahu tacaala canh qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: asabru, dulqaadka iyo sabirka dhammayska tiran baa loo wadaa. Ashaasi kamaal bay keenaysaa oo asabru, sabirka iyo dulqaadka buuxa ee ajir lagaga qorayo ee qiimaha badan ee sharcigeenu jecelyahay waxaa weeye cinda sadmati aluulaa, hardida u horaysa ee musiibada, qacda u horaysa balaayada kugu dhacdo, inaad gegsato ood sabirto oodan boroolanin oodan argax muujinin iyo naxdin foolxun ayaa laga wadaa. Ayaa marka sabirku sida sabarka qiimaha badan midkaas wey. Binafsi sanad walmatni buu Bukhaari ku wariya. Hadda Muslim sheekhiisu waa Bashaar, Maxamed Bashaar Bundaar, kadalika Albukhaari Fi saxiixihi binafsi sanadi walmatni. Xadiidkana Bukhaari iyo sunanka o dhan baa soo saaraya, Muslim, waa min axaadiid alkutub asita. Xadaثna Muxamed Muhanna qala xadaثna Cuthmaan bn Cumar Alcabdi, Cuthmaan bn Cumar bn Faris Alcabdi, akhbarna Shucba. Wuxuu u keensaday mutaabaca in Cuthmaan bn Cumar uu mutaabacaynayo Gundar. Akhbarna Shucbatu can Thaabit Albunani can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam ataa cala imra'atin, nabiga wuxuu soo maray haweeney, tabkii, ku dul ooyeysa, calaa sabiyin laha, ilmo yaroo dhasho ka dhintay. Haweeney qabri dul taagan oo ilmo yaroy duugtay ku dul ooyeysa ayuu nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala laha, nabigu wuxuu ku yidhi: ittaqi llaha, Ilaahay ka cabsa gabadh yahay, wasbiri, dulqaadoo gegsoo adkayso. Yaa amat Allahi ittaqi llahna waa inaga soo maray fii bacdi ariwaayaat markaynu maraynay kitaabka Riyaad Saalixiinka ahaa. Faqaala, waxay tidhi gabadhi: wamaa tubaali bimusiibati? Yani gabadhan marka nabiga ma aysan garin, ansaar bay ahayd, ansaariyadina ahayd baa riwaayadka ka muuqanaya, inkastoo magaceeda la sheegin. Weliba qaraabadii Anas bin Maalik ay ahayd wuu yaqaanay, wuuna tilmaami jiray. Asagoo markuu u baahdo haweenka qaarkood buu dhihi jiray: heble miyaad garanaysaa? Haa, heble iyo heble ahayd. Haa, waa gabadhii iyadoo qabrigeeda dul taagan nabigu intuu soo maray sidaa ku odhan jirtay. Wamaa tubaali bimusiibati, dhibkayga damba kama lihid. Maxaad ittaqillah wasbiri ii leedahay? Dhibkay igu dhacayba damba kama lihid. Ilayka canii, Bukhaari waa kii warin jiray, ilayka canii, iga dheerow, fa innaka lam tusab bimusiibati, waxa igu dhacay kuma dhicine, saasaad iska leedahay, marka iska sabire, idhaaf bay jiri. Mar riwaayo kale, ana lxara thakla, gabadh aad iyo aad u qaracantay oo gablantay baan ahay, ma ogid waxay haysteen nin yahow, idhaaf bay jiri. Nabigana markaa ma garanayso. Musiibadii baa marka madax jabisayoo ka saartay haybadii iyo garashadii iyo garaadkiiba. Falamaa dahaba, markuu nabigu tagay oo iska dhaafay, ilan shayga waajibka ah ruuxa inaad farto unbaa ku saaran oo khayrka u sheegto, hadduu qaadan waayo qaab kala loo xalliyaa. Marka waxay u aragtayba in uu nabigu yahay nin iska dhaakadhaakoonayo, dhibka haystaba aan ka warqabin, leanna ma garanayse. Falamaa dahaba, markuu nabigu iska tegay, qiila lah, waxaa lagu yidhi: inahu rasuulullah. Riwaayadka qaarkood waxay caddeeyeen ninka sidaa ku yidhi waa Fadl bnu Cabaas. Fadl bnu Cabaas baa soo maray gabadha nabigu la taagana wuu arkahay. Markuu nabigu tegay intuu islaanta u yimid wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahi muxuu ku lahaa? Isagu wuxuu rabaa nabigu wuxuu u sheegay islaanta inuu ogaado, wuxuuna moodahayaa haweenoodu inay nabiga garanayso. Wuxuu yidhi: gabadh yahay addoontii Allah, nabiga Ilaahay hadda markuu ku maray muxuu ku yidhi? Qiila lah, waxaa lagu yidhi: inahu rasuulullah, rasuulka Ilaahay way. Qaa'ilkuna waa Fadl ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas walaalkii. Fa akhadaha, gabadha waxaa qabtay marka rasuulka Ilaahay ba lagu yidhi, mithlu lmowti, waxaad geeri moodo, way dhiman gaadhay, naxdintay naxday iyo inay xishoodka ka tagtay oy haybaddii rasuulka ka tagtay, way khajishay, khajil baa ku yimid, way yaxyaxday. Marka haddee adoo xanuun iyo geeri kugu timid, xaggana gobonimadii ka tegay, waa dhibaato. Marka waxay u aragtay gobonimadii iyo haadii iyo xishoodka inay ka tagtay, nabigana ku xadgudubtay, xaggana adduunyana la gabooro haddii ilmaheedii laga qaado. Hawshaasi aada uga xanuunsatay, laba nabaroo culculus wey. Fa atat baabahu, nabiga albaabkiisa bay tagto, way raadayso, gurigu suubanay aaday. Falam tajid calaa baabihi, albaabka Nabi Maxamed ma aysan ka helin, bawaabiina, kuwa irid jooga ah, dadka albaabka jooga ee ninka mas-uulka dadka u kala ratibe ee dadka ka celiye ee xilligan wuu jifaa, hadda lama arki karo, suga xilli soo noqo, war adigu u kaadi. Ruuxaasa bawaabka la yidhaha, xaajibna waa la yidhahdaa, xaajibna waa la yidhahdaa. Fa qaala, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, way la kulantay nabiga bay aragtay, lama carifka, kuma garanayn. Wa fii riwaaya: wallaahi maa caraftuka, Ilaahay baan ku dhaartay, nabi Allo, kuma garanayn, haweenay iska baranayso gablantay baan ahaa, miirba ma haynin, kumana garanayn. Asal ahaana dee dumarka muslimiintu badankood nabiga inay arkaan waa iska adkaydba. Lama carifka, kuma garanaynin, wallaahi maa caraftukan riwaayo kale wey. Markay sidaa tidhi, faqaala nabigu wuxuu uhi: inama asabru cinda awali sadmatin. Nabigu wuxuu leeyahay, u tilmaamaya, anugu dadka naftooda u cadhooda ma ihi, aniga haddii lagu xadgudbo ama meel lagaga dhaco dan kama lihi. Muhiimaddu waa in diinka Ilaahay lagu dhaqmo, amarka Ilaahay la qaato. Nabigu kuma mashquulin hawsha. Ha haddii inaad ka fiirsatay ahayd iyo inaad ifiirisay ahayd iyo Haddii sida adoo marka nin raga kula hadlahayo waa la xishoodaa iyo xisaabtii Soomaalida ma gelin suubano, maxaa yeele hawl taallaba ma hawsha ayada ah. Nabi la soo diray, la tarbiyeeyey, dadka waxa ka yimaada nabigu kama qoonsado, maba dhibaanba. Muhiimaddu waa amarkaa diineed iyo risaalada fariinta diineed ee loo soo dhiibay ee Alla ku karaameeyey inuu gudbiyo. Wuxuu u gudbay maqsuudkii, ama i garo ama hay garanin. Muhiimaddu waxaa weeye balaayo markay kugu dhacdo, gigta u horaysa iyo qacda u horaysa la rabaa inaad adkaysato oo quwatu nafsi aad yeelato oo habaad yeelato, markaas ajir baa Rabbi kuu qorahaya. Haddii kale axad walba bini aadama markay musiiba ku timaado, maalmo kadib wuu sabraa. Kaana sabir taagwaabaa la yidhaahdaa. 3 maalmood wixii ka dambeeya waad ka miirsan, waad ka degi, qasab waad sabri. Ama aabbaha kaa dhinto, ama ahal ha lagaa gumaado, ama ubad ha kaa le'do, ama gablan, 3 beri wixii ka dambeeya miirkaadii iyo deganaansho way imanoo sabir taagwabaa imanaya. Kaasna marka ajir lagama helo, maxaa yeele musiibada shuqulba kumaad alahayd, waxa maqaadida minallahi ka yimid weeye. Waxaa ajir lagaaga qori lahaa inaad adkaysatood sabirto oodan gobonimada ka tegin oo qadaa'ullahi wa qadarihi aadan qoonsanin. Faqaala nabigu wuxuu yihi: inama asabru. Warkan waxaa keenay riwaayada xadiidka waxay tilmaamay, faqaalat: inii asbiru, inii asbiru ya rasuul Allah. Hadalkii hore nabigu ku yidhi maanta ittaqi illah wasbiri bay dib ugu noqotay. Waxay nabi Alle kuma garanaynin, haddaan sabrahayaa, ana asbiru, ana asbiru ya rasuul Allahi bay haddaan sabir. Nabi wuxuu yihi: maya, inama asabru cinda sadmat luulaa. Mar bay kuu fiicnay warkaa asaga, marba kuu fiicnaa markuu u horraysay ee hawsha kugu dhacday eed barooranaysay ku fiicnay inaad adkaysato. Hadda waxaa weeye sabir taagwaa weeye. Ajirka weyn ee ku anfacahaya waxaa laguu qori lahaa haddaad dul qadan lahayd gigti u horraysay. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Markaasaa lagaa rabay cinda awali sadmatin, hardida u horaysa agteeda ruux inuu adkaysto. Quwatulyaqiin buu kutusahayaa sabirka noocaas, wuxuu kutusahayaa quwatu nafs, wuxuu kutusahayaa iimaankooda awood buu leeyahay. Waxaan Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa keenay, Allah ku siiyey, waa la wada socdaa, waa la kala horayn, maxaad ka baruuran, maxaad isku ceebayni? Ilaahay ha u naxariiso ruuxa asaga, annaguna isaga Allah nu arsa. War ilmaha xabaala dooga astura lagaa rabay, ila wixii tegay soo noqon maayo. Mar hadduun soo noqonaynin, gobonimo maxaad oga tegay, maxaa isu ceebayni? Aw qaala, ama nabigu wuxuu yihi: cinda awali sadma, hardida u horaysaa lagaa rabaa inaad u adkaysato dhibaatada, inaad u adkaysato. Yacni gabadhu marka nabigu inay qabriga dul istaagto ma qoonsanin, inay booqato ma qoonsanin, inay ilmayso oo ilmada dugto ma qoonsanin. Wuxuu qoonsaday dhawaaqa iyo baroorta, inay dhawaaqday baroortay oyadu, taasuu diiday. Xadiidkii mursalkaa can Yaxya bnu Kathiir cinda Cabdirasaaq fi musanafihi 6668 baa caddeeyey: fasamica minha maa yukrahu fawaqafa calayha. Nabiga waddada socda iyo gabadha wuxuu ka maqlay wuxuu dhibsaday oo dhawaqa iyo baroorasho ah iyo niyaaxa ah, markaasuu nabiga ku leexday. Maxay axaadiidta kaleen xalay ku soo marray inaan la diidanayn tiiraanyada wadnaha ah iyo ilinta isha ka imanaysa ee la diiday, dhawaqa iyo niyaaxda iyo baroortii la diiday. Riwaayada ana asbiru, ana asbiru ya rasuul Allahina Abu Yacla fi musnadihi ku wariya. وxadثnaa waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Yaxya bnu Xabiib Alxaariiy qaala xadaثna Khaalid yacni ibn Alxaarith Alhujaymi xa وxadaثna Cuqbaة bnu Mukram Alcami xadaثna Cabdilmalik ibn Cumar Alqaysi xa وxadaثna cafwan وxadaثnii Axmed Ibrahim bn Kathiir Albaghdadi Addawraqi qaala xadaثna Cabdالsamad. Wuxuu rabaa saddexdaa wadaad inuu ku tuso inay israacahayaan, waa Khaalid bn Xaarith Alhujaymi iyo Cabdilmalik ibn Camr Alqaysi iyo Cabdisamad ibn Cabdilwaarith. Qaaluu waxay dhaheen saddexdaa wadaad jamiican si wada jir ah: xadatanaa Shucbatu. Saddexdooda wada socon waxay mutaabacaynhayaan wadaadkii hore Cuthmaan ibni Camr Alcabdi ibni Fariseed soo marteen. Cuthmaan ibni Camrna wuxuu mutaabacaynhayay Gundar Maxamed bnu Jacfar ood soo marteen. Idan marka shan wadaad, shan raawi oo isdaba taagan oo kulligoodba xadiid ka qadanaya weeye Shucb ibn Xajaaj Abu Bistaan. Bihada lisnaad sanadkaynu soo marray bay ku wariyeen. Sanadkaynu soo marray waxaa Shucba can Thaabit can Anas.
Naxwa xadiidi Cuthmaan ibni Cumar ay sheegeen saddexdan wadaadee dambe, biqisati maca qisati, qisada dheereedanu soo maray, nabiga gabadha dul istaagay oo uu waaniyey, kadibna waanida ay qaadan weyday, loo sheegay axadkii la hadlay inuu suubanihii ahaa, ka daba timid, waan sabri tiri, nabiguna uu yidhi sabirku xilliga kugu habboonaay, hadda kadib sidaa ha yeeli. Wa fii xadiidi Cabdisamad waxaa ku jira oon ku jirin riwaayada Cabdilmalik iyo Khaalid aan ku imanin, mara nabiyu, nabigu wuxuu soo maray bimra'atin cinda qabrin. Wuu kala duwayaa hawshaasna, Muslim wuxuu ku yahay mutafanin buu ku yahay. Nabigu wuxuu soo maray haweenay qabri ag taagan. Riwaayaadka hore o dhan kuma imanin tabkii calaa sabiyin laha, calaa waladin laha unbaa ku yimid asagoo, laakiin qabrin buu sheegay, ilmo la xabaalo la dugow. Masalada hore marka ku saabsan nabigu inuusan bawaab lahayn, irid jooge iyo albaab jooge iyo uusan lahayn, waa sida nabigu u baday dhaqankiisa calayhi salaatu wasalaam. Wallahu yacsimuka min annaas intay soo degtay sidaasaa dhaqan u ahayd, wax waardiya ah iyo irid jooga muusa lahaan jirin inta badan. Xiliyo khaas ah ama xaalad khaasa oo uu beer joogo ama meel ciddaa uu joogo, sida Abu Muusa Alashcari iyo saxaabada qaarkood inay waardiye u noqdaan oy albaabka istaagaan oo axaduusan nabigu fasixin aysan soo daynin, way dhici jirtay. Laakiin waxaa laga hadlaya waa albaab jooge iyo xaajib raatib ah oo rukun ah oo sidaa lagu yaqaana nabigu ma lahayn. Dhacda mar dhacday way jiri jirtay. Masaladan marka xujaabka in la samaysto qaadiga iyo xaakimka ma loo samayn karaa hawshana, masale khilaafiya xagga fiqiga, salafku isku maandhaafeen. Asal haddaysan daruuray cudurdaar jirin waa inaan la samaysanin, oo ninka mas-uulka ah, qaadigoo kale, xaakimka, amiirka, wasiirka, ninka xil caama muslimiinta u hayay u dhiibteen, albaabkiisu waa inuu furaado xilliyada uu khaaska uu seexanayo ama ahalkiisa uu la joogo mooye, inta kale lama ogolo. Haddii laakiin xaalad amni oo cabsi ay jirto, ama haddaan albaab joogi iyo la samaynin gacanyare, tartiibkii baa hallaabaya, alasbaq falasbaq ma dhacayso, fawdaa meesha ka iman, tandiim idaari in loogu baahdo ama cabsi iyo cudurdaar keena mooye, asal in la samaysta ma aha. Maxaa yeele waxaa keenaya in dadka xuquuqdooda ay dhunto, dadka muslimiinta ah. Baabulmayit yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh. Almayitu yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh. Meydka in loo cadaabayo oo loo dhibayo dadkiisi iyo ahalkiisa oohintay u ooyayaan, baroortay u barooranayaan. Masaladan marka masale aad u dhib badan weeye oo salafku saxaabadu isku maandhaafeen. Qofka dhintay ee la xabaalay, faamilkiisi iyo qaraabadiisii, xigta iyo xigaalo, baroortay u barooranayaan ee ooyayaan ee dhawaaqayaan, ma loo cadaabayaa mise loo cadaabi maayo? Waa masale ay isku maandhaafeen saxaabada qaarkood. Ummuna Caaisha iyadu waad arki doontaan hawshaa way diidi jirtay. Saxaabo shan ah, Cumar bnu Khataab iyo wiilkiisa Cabdullaahi bni Cumar iyo Suhayb iyo Xafso iyo Muqiira bnu Shucba, shantaa saxaabina nabigay ka wariyeen in loo cadaabayo. Intuna Saxiix Muslim baan ku mari doonaa asagoo sheegaya. Waa masale dhib badan marka. Idan cafwan, tacdiibu lmayiti bibukaa'i alxayi calayhi waa min almujtahadi fiihi laa min alusuul. Taa iska ogaada. Qolyaha qaarkood baad arkaysaan markay masalat alcudri biljahli ka hadlahayaan ayagoo ku leh hooyadan Caaisho ayaa ka jaahil noqotay maydka in loo cadaabayo oohinta ay u ooyayaan ahalkiisu, haddaysan jaahila ahaynna waa la takfiirin lahaa ama waa la tafsiiqin lahaa ama cadaab bay mudan lahayd bay kuu qarinayaan. Waxaase ka hoos baxday masaa'ilka cilmiga maanta waxaa iska badatay nin walba inuu gacantogleeyo oo nin toxsadee. Mas'aladu waa min aljus'iyaat addaqiiqa, waa min almujtahadi fiihi. Mujtahadu fiihina usuulka waxaa loo yaqaanaa mas'alada aan lahayn daliil qaatica iyo nas sariix ah, liishtibaahi daliil, adila mutashaabiha mutajaadiba baabkay ku timid weeye. Hooyadan waxay deliishan doontaa walaa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ila maa saca walaa taksibu kullu nafsin ila calayha, kullu nafsin maa kasabat rahiina. Qur-aanku qawaadic wey, waa masala qadciya fi ddiin inaan aadama loo cadaabaynin dembi uusan isagu gelin.
Masale ixtimaashama waa min alqatciyaat waaldaruuriyaat alislaamiya. Axadna inaan loo cadaabaynin bidanbi gayrihi, qof kale dembi uu galay laguu qabsan mahayo, laguu cadaabay aakhariya adduun midnaba. Magta khata'a marka lagaa qaadayo waa kaalmo aad kaalmaynayso walaalkaadi gafay ee qof muslima gaf u dilay, ee cadaab iyo cuquuba ma aha, dembi laguu qabsadanayo ma aha. Waa min baab islaamnimo iyo ahal iscaawinayo, isgarab istaaga, gargaar iyo kaalmo. Sida kale marka laakiin axad loo qabsan karo ama loo cadaabayo laa fi dunya walaa fi laakhira ma jiro bidanbi hayrihi. Abu Rimta, saxaabigaad garanaysaan, Alkhifaari, markuu nabigu u yimid wiil asagu dhalo aad iyo aad ugu eg buu watay, yaa la socday. Markaasuu nabigu, wiilka maadaa dhalay? Haa. Nabi Allow, sumaarku suu igu eg yahay, waa koobi aniga laga saaray. Nabi Allow, sooma jeedid? Su-aasha sow meesha maba tala, nabiyow, ninkan bal fiiri. Nabigu intuu qoslay wuxuu yidhi, innaka laa tajni calayhi wa huwa laa yajni calayk. Ninkan sidaa kugu eg ee fotokobiga orginaalka ah, dembigu gal adiga laguma haysto, aduguna dembigaada asaga loo qabsan maayo. Wax iskaga kan xidhan ma jiraan. Nin walba wuxuu sameeyo yaa qoorta loo gelinaya. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih. Nin walba wuxuu galabsada ama u goostaa lugunta loo gelin. Waa masala qadciya. Asalkaa diineed bay u aragtay hooyadan Caaisha axaadiistani inay ka hor imanayaan. Waa masala u baahan marka in la jamciyo, laysu keeno mooye. Masaladaad odhan karta ma aha Caaisha ku dhacday, masalo weyn ku khaldantay, lama takfiirinin. Haddaba alcudru biljahli fi usuuli addiini wa fi lqadciyaati waa muctabar, wax jira wey. Waxaad noo caddaysay inaad tahay caamay ismooday, wuxuu ismooday idinka idin daynaya. Iska ilaaliya hawsha ayada, hasaa u ogaada qadiyadda. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata, xadiidku wuxuu ku jiraa fii musanafihi. Abu Bakr sidaanu ku wariyaa fii musanafihi ibn Abi Shayba, 12,491 baad ka fiirin kartaa. Cabdurazaaqna waa wariya 6692. Wa Muxamed bn Cabdillahi bn Numayr jamiican, labadaa wadaad si wada jira waxay uga qaateen xadiidka can ibni Bishrin. Qaala Abu Bakr bn Abi Shayba wuxuu yidhi, xadaanaa Muxamed bnu Bishrin Alcabdiy. Isagu wuu nisbeeyo wadaadka magaciisa iyo aabihiiba wuu sheegay Abubakar. Amaa Ibnu Numayr wuxuu ku gaabsaday can ibni Bishrin, intaasuu kala duwaya Muslim. Can Cubaydillahi bni Cumar bni Xafsin Alcumari qaala xadaanaa Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar ana Xafsata bakat calaa Cumar. Xafsa binti Cumar oo zawji nabiyi ahayd, Cabdullaahina kubah ah oo laxmi ah, waa walaashii laxmi isku aaba yihiin. Bakad waxay u oydo barooratay calaa Cumara, Cumar markii la dilay ee uu dhaawac ahaa, intuusan naf bixin ka hor ayay barooratay. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi, mahlan yaa bunayatu, gabadhayday u kaadi naheewey, sug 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 sug, ayadoon meel laba la gaarin oon aanan naf bixin baaba hadda barooratay, markay iga dareerto maxaad samayn doontaa? Gabadhay isug buuri, isug, ii kaadi, mahlan ikoro wey, oohinta jooji, anigana iga sug, waxaan kuu sheegay. Kadib wuxuu yidhi, alam taclami, miyaadan ogeyn Xafsoy, ana rasuul allah sal ly slam qaala inuu yidhi, ina almayita, qofka dhintay, yucadabu, waxaa loo cadaabayaa, bibukaa'i ahlihi, ahalkiisa oohintay u ooyayaan, calayhi, dushiisa u barooranayaan. Warkaa miyaadan haynin? Xadiidkaani bihada sanad waxaa la tafarudo la goynada Muslim, wax la wadaagayna ma jiro ragga sitada ah. Duruqdan kalea lala wariyaa, duruqdan kale sanadkan laakiin lalama wadaago iyo alfaadan hore noocaasaba. Idan Sayidina Cumar oo hadda caddeeyo uu nabiga ka maqlay meydka in loo cadaabayo bibukaa'i ahli caleyh. وxadثna محمد بشار بندار قال xadثna محمد جعفر غندر xadثna شعب الحجاج قال سمعت قتادة بن دعامة يحدث can Saciid بن المسيب المخزومي عن ابن عمر. Hadda muxuu u keenay mutaabaca sayid taabiciin oo Saciid ah ee wuxuu mutaabacaynayaa Naafic. Naafic mawla bni Cumar xadiidka wuxuu ka qaadanaya Cabdillahi bni Cumar, Saciidna wuxuu ka qaadanaya xadiidka Cabdillahi bni Cumar, saasuu u keenay mutaabacada.
Can Cumara can Nabi sal slam qaal, laakiin qisadii uu sheegay Naafic, ma uusan sheegin Saciid, waad aragtaa. Nabigu wuxuu ihi: almayitu, qofka dhintay, yucadabu fii qabrihi, qabrigiisaa lagu cadaabayaa, bimaa niixa calayhi, bisababi maa niixa calayhi, oohinta loo ooyay darteed, loo barortay awgeed baa loo cadaabaya. Tirmidi, Ibn Maaja iyo Bukhaari baa la wadaaga sanadkan iyo lafdigan ba la wariya, Bukhaari iyo Tirmidi, Ibn Maaja. Waxadaanaa Maxamed Muhanna qaala xadaanaa Ibn Abi Cadiy wasmuhu Muxamed Ibrahim can Saciid bn Abi Carubata can Qataada can Saciid Musayib. Hadda wuxuu usoo celiyey inuu ku tuso Shucbe in la mutaabiceeyo. Waxaa mutaabicay Saciid bn Abi Caruba can Qataada can Saciid Musayib can Ibni Cumara can Cumara can Nabi sal slam qaal: almayitu yucadabu fii qabrihi bima niixa calayh. Waxadaanii Cali bn Xujr bn Yaas asacdi xadaثna Cali bn Misr alqurashi can Acmash Sulaymaan can Abi Saalix Dakwan asamaan can Ibni Cumar. Haddana wuxuu u keenay Abu Saalix inuu mutaabacaynayo, raacayo, xadiid ku raacayo Saciid iyo Naafic. Can Ibni Cumara qaal: lamaa tucina Cumaru, Cumar marka la wareemay, ninka majuusiga ee Abululaa kaafirkaa gaalkaa u wareemay, uqmiya calayhi, waa la miiri daboolay saxaabiga amiirmuminiin Cumar. Fasiixa calayhi, markaasaa la baroorto, la dhawaaqay. Cumar markuu miir daboolmay oo dhacay bay ahalkii iyo faamilkii iyo haweenkiisii iyo gabdhihii u dhalay iyo walaalihii iyo dadkii faamilkaaba yaa baroortay. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, waa marka intii la qaaday gurigiisi la geeyey, marna wuu miir daboolmay, marna wuu miirsanay intuusan naf bixin. Falamaa afaaqa, markuu soo nabdaday ama u miirsaday, qaala wuxuu yihi: amaa calimtum, muslimiintan ooyahayow, miyaydan ogeyn, ana rasuul lah sal ly slam qaala inuu yidhi, miyaydan ogaanin, ka warqabin, ina almayita la yucadabu bibukaa'i alxayi calayh, meydka in loo cadaabahayo bibukaa'i alxayi, ka nool oohintiisa, caleyhi uu ku dul ooyayo, ka nool oohinta iyo baroorashadu barooranayo meydka in lagu dhibi, sooma ogidin? Maxaad iigu ooyeysaa? Sayidina Cumarow, weli maadan dhimanin, meydna maadan noqonin, ma odhan kartid. Anoo miyir, anoo naf bixin haddaba sida u oydee, markay iga dareerto maxaad samaynaysaa? Waa min baab alawla. Wuu ka sii digayaa marka, ifafaalina wuu arkaaba haddii hadda isagoo weli naf bixin bayba sidan u baroorteen, markuu xoogow uu miyir daboolmabay yay baroorteen, markay ka dareerteen la hubsaday inuu naf baxay, maxay odhan lahaayeen? Maxay samayn lahaayeen? Xadaanii Cali bn Xujr bn Yaas Asacdi xadaana Cali bn Musir can Ashaybaniy Abu Isxaaq Ashaybani, wasmuhu waa Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Abu Isxaaq Ashaybani, can Abi Burdata Caamir baa magaciisa la yidhahdaa, can abi aabihi Abi Muusa Alashcari. Xadiidka hadda wuxuu u keenay in Abu Muusa Alashcari uu mutaabiceeyo, qisada ku raaco Ibni Cumar. Cabdullahi ibni Cumar yaa qisada warinaya, soo ma ahay? Idan Abu Muusa ku raacahayo. Qaala Abu Muusa wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Qays: lamaa usiiba Cumaru, Cumar markii la asiibay, la wareemay, jacala Suhaybun, Suhayb ibnu Sinaan Aruumi, wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay: waa akhaah, alla walaalkayow. Wuu xanuunsaday marka waa ooyey. Si gooni ah ayuu Suhayb Cumar u jeclaa, Cumarna Suhayb si gooni u xurmayn jiray, u qadarin jiray. Saa darteed markuu dhintay Cumar ama uu shahiiday, waa asagii si gooni ah Suhayb oola dardaarmay ciidankii waardiyeynay ee raggii lixda ahaa uu yidhi meel ha galeen, kadibna haska soo doorteen madaxweynaha muslimiinta. Cidduu u xil saaray hawsha ayada Suhayb buu ahaa. Marka Suhayb wuxuu Cumar tuhmahay inuu ahaa nimaan Carab iyo Cajam u kala eexanaynin, xaqana ku adag, walaal gooni uu ka dhigtay. Si gooni marka uga xanuunsaday Suhayb Cumar geeridiisa. Lamaa usiiba Cumaru jacala Suhayb, wuxuu gudagalay Ibnu Sinaan yaquulu inuu leeyahay Arruumi. Rumigu waa dadkii soo adoonsaday, asalkuu ka soo jeeday wooye, laakiin dhaladkiisu nin Carbeed buu ahaa, nin Carbeed oo reer Xijaas buu ahaa. Asagoo yar baa la dafay ama aabihii baa la dafay oo dadkii lawaagii jaahiliga waa la is adoonsan jiray. Adoo iska degan maato habeen ciidan kugu fadhiisto iyo carruurtii haweenkaba lagaa qaada, ilmihii daa'imaha ee laba jirka, kii ku jirka faraska dushiisa lagu tuuranaya, geenyaa la biibaysa, xaggaasaa lagu korsanay. Hadhow wuxuu iska noqon nin reer Faranji, Rumi lama ogo meeluu ka yimid, asalkiisi waa nin Carbeed. Hadhow markuu weynaado Carab iyo iskuma eko Faranji, waa la kala garan. Hindi iyo Carab iskuma eko, Soomaali iyo hee Qolyahan aan tolkana isuma eko saas. Marka unbaa ruuxii dib loo ogaanaya xaalkiisa, ama taariikhda dhacdaa la yaqaanaa iyo goobtii ruuxa laga dafay iyo gebagabadii dhacday baa la garanaya. Wuxuu ihi: waa akhaah, alla walaalkayo, alla tollaay oo kale un wey. Faqaala lahu Cumar, wuxuu ku yidhi: yaa Suhayb, Suhaybow, amaa calimta? Cumar qadiyada agtiisa waa qadiya musallama. Wuxuu u arkaa saxaabadu inay og yihiin xadiidka Nebi Maxamed, saa darteed wuxuu u weydiinayaa istifhaam taqriiri ah. Ha inkaaro oo ha ku qoonsado hawsha, laakiin taqriir baa ku jira. Miidan oga waabaad ogtihiina wey, miidan ogeyn waabaad ka warqabtaan. Amaa calimta, ma wadan ogeyn, ana rasul sal slam qaala inuu yidhi: ina almayita la yucadabu bibukaa'i alxayi calayh. Meydka in loo cadaabahayo oohinta dadka nool ay u ooyaan, u barooranayaan. Xayigaasi in qofku noola lagu fasirana waa sida mashhuurkii caanka ah. Waxaa kaloo lagu fasiraa beeshii iyo xaafadii, ilan xayigu mar qabiilada iyo qoyska iyo usradaa la yidhaahdaa iyo jeeska aad ka soo jeedo, degaanka iyo xaafadda xataa waa la yidhaahdaa. Marka dadkii faamilka oohintoodii ama dadkii noola oohintoodii loo cadaabay. وxadثnي عن بن xujr الsacdi أخbarana Shucayb ibn Safwan Abu Yaxya الthaqafi. Mutaabac ahaan buu xadiidkan u keenaya. Xadiidka Abi Muusa ariiq u xoog badnaa wuu hormariyey, midkan mutaabac u keenay. Maxaa yeelay wadaadkan Shucayba waa nin far ku godan tahay, wa hada min diqati Muslim. Shucayb ibnu Safwan Abu Yaxya Athaqafi, Axmed baa yidhi waa iqa yidhi, Ibnu Xibbaanna waa iqa buu, laakiin wuu gafaa buu yidhi. Abu Xaatim Alraazi wuxuu yihi: yuktabu xadiidu walaa yuxtaju bihi. Ibn Cadiina wuxuu yidhi axaadiista u wariya badankeed laguma raacaba. Adugu Abu Xaatim Alraazi, Ibn Cadiy baa xoogow far ku guda wadaadka. Axmed Ibn Xibbaanna way tawfiiqiyeen, Xaakimna axaadiisu u saxiix yeelaa calaa tasaahulihi. Laakiin Muslim waa fariid baarica, hawshaa ka warqaba. Saa darteed kitaabka dhan laba xadiid buu u wariyaa ninkan mutaabacatan. Dahabi iyo wadaadaha rijaasha ku takhasus waxay sheegaan hal xadiid basuu ku leeyahay Muslim, lahu xadiiun fardun fi saxiix Muslim fii awali ljanaa-is bay dheheen. Waa meeshan ay u jeedaan, laakiin waxaa ka hoos baxda ama ay ka ilduufeen xadiid labaad buu ku leeyahay Kitaabu lfitan, baabu dikri dajaal buu ka iman doonaa, asna mutaabaca ah, min xadiidi Abi Mascuudin Albadri can Xudayfa ibn Alyamaan can rasul lah sal slam. Waa gaari doonaa. Labadaa xadiid basuu leeyahay oo mutaabaca ah. Maxaa yeele waa muqadimadu Muslim kusoo sheegay inuu sidaa yeeli doono, oo xadiis walba ragga uu ku bilaab ay yihiin jibaalu lxifdi walitqaan, wixii ka dambeeyana reer dhaqaal uu ku xijin doono, hadday loo baahdana dabaqa saddexaad uu samayn doono allow sahla. Wuu soo sheegay Muslim muqadimiisa, waana soo sharaxnay kamaa sabaqa. Ardayga u darantaada kamaa sayatiina wadaadkay dhibta. Can Cabdillah bni Cumayr Alleythi can Abi Burda ibn Abi Muusa Caamir can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala qaala: lama usiiba Cumaru, Cumar markii la asiibay, maca la wareemay, aqbala Suhaybun, Suhayb baa ka soo dhaqaaqay oo loo sheegay nabarka gaadhay amiirka, min manzili, gurigiisii buu ka yimid, xataa dakhala calaa Cumara, ilaa Cumar u soo galay. Faqaama, waa istaagay Suhayb, bixiyaali qumaatigiisa, meel ku beegan Cumar meeshuu yaallo uu garab istaagay, ama dhankan buu ka joogsaday ama dhinacan kale, yabki, asagoo ooyaya. Faqaala Cumar wuxuu ihi: calaama tabki? Maxaad la ooyey? Maxaad la barooran? Acalaya tabki? Maanaad ii ooyeysaa? Qaala wuxuu ihi: ii wallaahi lacalayka abki yaa amiira almuminiin. Maya, maya, waan iska xanuunsaday. Maya, saxaabadu beentaa kuma adaan ku ooyaya, maxaa kaloo iga oohinay? Anuu miyir qabaan ku imade, nin weyn bane, maxaan la barooranaya haddaan adiga darta la ooyey? Ii wallaahi, haa buuhi, Allaan ku dhaartay, lacalayka, adiga dushaada iyo dhibka ku gaadha dartii baan abki u ooyay, yaa amiir almuminiin. Qaala wuxuu yihi: wallaahi laqad calimta. U fiirsa, Cumar wuu og yahay Suhayb xadiidka inuu og yahay buu sheegay oo ku dhaaranaya. Wallaahi laqad calimta, Allaan ku dhaartay, waxaad og tahay Suhaybow, ana rasul lah sal slam qaala inuu yidhi: man yubkaa calayhi yucadab. Ninkii loo baroorto, baroorta waa lagu dhibi, waa lagu cadaabi. Qaala Cabdilmalik wuxuu yidhi, Cabdilmalik bni Cumayr wey ninka hawsha sheegaya. Qaala Cabdilmalik wuxuu ibni Cumayr Alleythi: fadakartu dalika, arrinkaa Suhayb iyo Cumar dhex maray waxaan u sheegay liMuusa bni Talxata bni Cubaydillahi Alqurashi, saxaabiga Talxa wiilu dhalay wey.
Faqaala wuxuu yidhi marka Muusa bnu Talxa wuxuu yidhi: kaanat Caaishatu. Halkana waxaa ka bilaabanaya inkiraadii hooyadeena iyo qaabkii xadiidka u arkaysay. Faqaala Muusa bnu Talxa wuxuu yidhi: kaana Caaishatu radi allahu tacala canha taquul, Caaisha waxay ahayd, waxay odhan jirtay: inamaa kaana ulaa'ika alyahuuda, inamaa kaana ulaa'ik alyahuud. Dadka haddii loo ooyo lagu cadaabayo oohinta ayaga waa yuhuud, muslimiin ma aha. Cumar iyo Suhayb iyo way fiican yihiin xadiidka ay wariyeen, laakiin xadiidku dad khaasuu khuseeyey, dad khaas yuu khusey. Oo waa maxay? Yuhuud iyo gaalada markay dhintaan ahalkoodu hadduu u ooyo u baroorto waa loo cadaabo. Hooyadana marka intan iyadoo faahfaahsan waa iman doontaaye, intan ay sheegtay baa xujo ku ah. Gaal iyo muslim midnaba loo cadaabi mahayo dembi uusan asagu uusan gelin, waa min alqawaaic. Hadday bannaanaato gaalku dhintay ee la xabaalay baroorashadii loo barooraya in asaga lagu cadaabo, ma asagaa baroorta? Gaalnimadiisii iyo dembigiisi kale ha loo cadaabo, laakiin faamilkiisa baroortiisi ay baroorteen haddii loo cadaabaya gaalku, muslim waa lamid. Oo qaacido waa maxay? Waa nin loo cadaabay bidanbi hayrihi, dembi asagu uusan gelin oo axad kale uu falay baa loo qoor qabtay, soo maa? Haddaba qaacidada jabtay ahayd walaa taziru waasiratun wisra ukhra waa jabaysaa calaa ra'yi ummina Caaisha qaabkii u socotay haddii la fiiriyo. Inamaa kaana ulaaik, kuwaas loo cadaabayo axadkii u ooyay dartii ayaga loo cadaabayo alyahuuday ahaayeen. Sidaasay Caaisha odhan jirtay buri Muusa bnu Talxa oo taabici ah, ibnu Cubaydillahi Alqurashi. Hooyadan marka laba riwaaya ka sugano, mid waa tan iyadoo faahfaahsan oo iman doontaa, midna waxaa weeye nabigu wuxuu yidhi waxaa la soo mariyey jiri mayd yahuudiyada lawadaa la soo mariyey, dadkii faamilkay wadanaya barooranayaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi ayaguna u ooyahayaan, asna waa la cadaabahaya. Ayaguna way u ooyeen oo nin fiican oo ka dhintay moodahayaan oo ayaga daba hableeya, daba barooranaya, asaguna cadaab buu ku jiro, la cadaabaya. Riwaayada way iman doonto, taa kuma jirto in meydkii loo cadaabay dembi kale axadoo falay loo cadaabay. Tanna waa maxay? Iyadoo faasna way iman doontaaye in loo qoor qabanayo dembi uusan gelin. Labada riwaayo Caaisha marka way ka sugan tahay. وxadثnي cمr الناqد عن محمد الناقد قال xadثna cafان مسلم البصري xadثna xماد بن سلمة أبو سلمة البصري عن ثابت بن أسلم البناني عن أنس أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه لما طعن سيدنا عمر markii la wareebay cawalad calayh, waxaa u barooratay Xafsata oyday. Acwala iyo cawala labada waa la yidhahdaa. Waa cawiilku waa dhawaaqa iyo baroorta iyo musanawga oohinta iyo geerida ku saabsan. Faqaala wuxuu ihi: yaa Xafsatu, Xafsoy. Idan Anas baa ka waranaya xadiidka Cumar, wuxuuna mutaabacaynayaa qisadii Abi Muusa Alashcari can Cumar iyo tii Cabdillahi bni Cumar can Abi Cumar. Amaa samicta, ma waadan maqlay rasul sal slam yaquul: almucawalu calayhi, axadka loo baroortay lagu dul musanaado, yucadabu, waa la cadaabaya. Wa cawala calayhi Suhayb, sidoo kale waxaa ee ku dul baroortay sayidina Cumar Suhayb ibnu Sinaan Aruumi. Faqaala Cumar wuxuuhi: yaa Suhaybu, amaa calimta ana almucawala calayhi yucadab? Idan Suhaybna waa la hadlay, Xafsana Cumar waa la hadlay. Qadiyaduna saxaabada qaarkood musallam buu oga dhigay inay og yihiin, sida Suhayb oo kale waa sida soo sheegay. Xafsana inaysan ogeyn baa dhici karto, wuu sheegay uu ku baraarujiyey. Xadaanaa Daawuud. Intayna markaa kusii dhexgelin riwaayaadka axaadiidtan shanta saxaabi laga wariyay, shanta saxaabi riwaayadu waa fi saxiixayn, saxaabo kaloo ka badanna way wariyeen khaarija saxiixayn. Cumar, Xafso iyo Suhayb iyo Mugiira bnu Shucba ayaan ka tegay iyo Cabdullahi bni Cumar, shantaas iyo rag ka badanba. Talxa ibni Cubaydillaahi baa ka mida, Abu Talxa ka mida, waxaa ka mida ragga laga wariyay oo kale asaguna Abu Muusa Alashcari, asaguna khaarija saxiixayn, Abu Hurayra ka mida, saxaabo badan baa warisa. Xadiidkaas macnaha tilmaamaya iyo aayadahan Qur'aanka ah iyo qoonsiga hooyada Caasho ay qoonsatay qaabkee lasu waafajinayaa baa lasku maandhaaf.
Imaamu Shaafici, Abu Cabdillaahi Shaafici, wuxuu taageeri jiray ra'yiga Caaisha. Caaisha hawsha qaabkay u dhigta hawsha ayaan anugu taageersanay buu yidhahdaa Shaafici. Fii mukhtalaf alxadiid buu kaga hadlay, kitaabka Qur-aankaa sugay, aayaduu ka sii daayey, wuu sharxay, axaadiid kaluu keensaday. Wa bihi aquulu, Caaisha siday jiri yaa anugu qabaa buu Abu Cabdillaahi Shaafici, Maxamed Idriis Ashaafici. Sidaasa loo badan yahay waa ra'yiga asxaabta u badan yihiin. Umuna Caaisha way ismoosiisay, fahan khaldan bayna qaadatay. Ma khaldamo waa Ilaahay. Axaadiista ay saxeenka ku timid oo Cumar iyo dadka lamidka ay wariyeen baa sax ah, laakiin mafhuumu tacdiib baa yaa warkay taagan yahay. Meydku waxaa loo cadaabayaa bibukaa'i alxayi calayhi, cadaabkaasaa u baahan in la taxriiriyo o la dheraandhiriyo. Intayna u gudbin hawsha ayadaa iswaafajinta axaadiida waada, waxay yidhaahdeen meydka loo qabanayo oohinta loo baroortay waa meydkee? Waxay dhaheen waa ninkii ka dardaarmee yidhi markaa dhinto nin laandheeraan ahay oo magaca leh, sidii dameer dhintay ama sagaaro anagu laygama aamusi karee, si fiican ha laygu soo baroorto, wacdara ha la dhigo, meesha uu nin weyn ka baxay ha la ogaado. Waana dhaqan Carab ay lahaan jirtay dhaheen. Waa kii odhan jiray Darfat bnu Cabdi markuu la hadlay gabadhu adeerka u ahaa: "Idaa midtu fanciinii bima ana ahluhu wa shuqii calaya aljayba yabnata macbadi." Markaan dhinto waxaad igu geeraartaa ood igu baroorataa waxaan mutahay, waa i taqaanaa, Carabna way i taqaanaa. Wa shuqii calaya aljayba yabnata macbadi, dharka jeexjeex oo diraca jeexjeex oo timaha siida oo ciidda isku shub oo farandigle oo hala yaabo. Marka waxay leeyihiin axadka loo cadaabayo oohinta iyo baroorta waa qofkii ka dardaarmay. Kaa marka haddee looma cadaabin qof kale dembigee, waxaa loo cadaabay dardaarankiisi iyo dembigiisi. Wadaaddo kale waxay yidhaahdeen waa qofkii ogaa in loo baroran doono xaggana aan yac ka dhihin, asna waa dembiilo labaad. Dhaqan iyo caadaba waxaa ah in laisu baroorto haddii la dhinto, sidii reer koonfureedka ku badnayd iyo reer Qalaaf iyo reer Shabeelle ku badnayd. Qolyahan beeralayda ah baroorta iyo hawsha ayagu caadiba u tahay, maba aamusiin kartidba, ciidan dhan baaba loo soo karay, waaba laisu soo karaystaa, heble heble ka cod mallan baa leeyihi, meesha inaad ka oydaa la rabaa. Marka meelay dhaqan ka ahayd in laisu ooyo axad ku dhintay oon xaggana ka dardaarmin oon yac dhihin wey ninka loo cadaabi baroorta loo baroortay. Wadaadana ku fasireen axaadiista. Ninkaana maxaa loo haystaa? Dembi asuu galay baa loo, waa tafriid. Faamilkaada iyo qaraabadaada iyo ahalkaada dembiga aad ku og tahay inaad ka ilaalisay ahayd. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Caruurtaada iyo ahalkaada iyo xaasaskaada waxay ku aafaysan yihiin hadadan yac ka dhihin ood ku dhimato waa lagu haystaa. Maxaa yeelay wanaaggii faridiisii iyo xumihii kareebidiisii baad ku xadgudubtay, waad gabood fashay, waad gaasirtay, dembiilaad tahay. Haddaad ka reebi lahayd oohintaanu ma dhacdeen wey. Ninkaana maxaa loo haystaa? Dembi oo galay baa loo haystaa. Qowlka saddexaad waa isagoo aad iyo aad u qiimo badan. Waxay leeyihiin waxaa weeye qofka dhintay marka loo baroorto oo la tiriyo ammaantiisii iyo wanaaggiisii, ila waa jabalaa, waa akhaa, waa nasiiraa, waa cadudaa, cududaydiyo darbigaygiyo daryeelkaygiyo geesigii, waxbaa la daldalaa oo dadku markay qaylahayaan ay baroorhayaan ammaan baa la tiriyaa, ruuxa wanaaggiisi horaa laga sheekeeyaa. Marka intaa la yidhaahdo laba malag baa weydiin oo gujin ruuxa oo dhin, ma saasaa tahay? Waa jabalaa kan ooyahay, maadaa qow u ahaa mise Allah irsaaqahaye? Cududay maadaa cudud u ahaa mise Allu ku tirsanaa? Ha lagu dhibi. Xadiidka Abu Muusa Alashcari fi Sunan baana tilmaamay, wa huwa asaxu. Macnaha axaadiista lagu fasiro middaa wey. Marka intii meydka lagu fadhiisto baro laga siidaa wax la daldalo, meydkaa kuleetiga lagu dhegi, waryaa ma saasaad ahaan jirtay? Maadaa adduunka kala hayay? Maadaa ummadda wax siin hayay? Mise Allay lahayd baa la weydiinaya. Meydkuna intaa way dhibi, soo ma? Way dhibi. Waxaa la macnoon ka agdheerayn in lagu fasiro la yidhaahdo meydkaa dhibsanaya hawsha ayada ah inay khaldan tahay buu og yahay.
Baroortu inay bannaanayn buu og yahay, meydkuna wax kastoo xumaanoo la sameeyo oo uu ogaado oo ahalkiisa sameeyaan wuu dhibsanaya. Cadaabkuna waa mutlaq, yucadabu, yucaaqab lama dhihin. Farqun bayna alciqaabi waltacdiib, wasafaru qitcatun min alcadaab. Mutlaqu ladaa, dhibsigaad wax dhibsanaysa cadaab weeye. Meel baad shaqo ka qaban, waad ku rafaad, waxaad dhihi meeshan waan ku cadaabana, meeshan hee waa ku middan islaanta cadaab baa kala kulmay. Cadaabka la sheegayo kii naarta maaha iyo dabka la isgelinhayo waa maxay? Waa dhibsi uu meydku dhibsanayo baroorta iyo sawaxanka dhawaqa yeedhaya, ama ammaantiisa marka la tiriyo, su-aasha la weydiinayo, cududa loo boodiyo, dhuunta cubbida loo boodiyo buu dhibsanaya. Sidaa waxaa doortoo ku fasira jamaaca min asalaf, daahiriya oo dhan baa martay. Waxaa maray Sheekh Islam Ibnu Taymiya maray, Ibnu Qayim baa mara. Idan looma baahna aayadaha in la awilo, looma baahna axaadiista in la awile, aan isla fahanno ma almaqsuudu min altacdiibi waalcadaabi huna bay yidhahdeen, wahuwa sawaab. Axaadiistana way xoojiyeen, luqa ahaan iyo sharcanna waa sida nabigaa yidhi: alsafaru qitcatun min alcadaab. Dilkii iyo geeridii iyo gumaadkii Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay cadaab, axaadiistaa ku tilmaamay: qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum. Kii naarta maaha u wada, waa mid waa dil iyo qatli. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Idan sidaa in la yidhahdaa saxa. Hooyada waxay u qaadatay cadaabku inuu yahay kii naarta laysku afuufahayay. Axaadiistuna sariixna kumaha, daahirana kumaha macnaha isaga ah. Mutlaqulcadaab bay ka hadashay. In lagu weydiiyaa cadaab ah, inaad dhibsataa cadaab ah. Adoo hadda fadhiya maanta dhan waxaad rabta aan kugu wado, ma fadhiyi kartid, kabahaad ka tegi, wadaadoo kabaha qaado carariba, waxba kuma yeela dago. Waxaad dhibsanayso baan sheeg sheegay. Marka cadaabka in lagu fasiraa sax ah, macnahaasaa saxa. Afartaa saddexdaa qowl, meeqa qowl baynu sheegay? Mise saddex baynu sheegay? Qowl kalaa jiro, wadaada badan ay sheegeen, waxay leeyihiin meydku waxaa lagu cadaabayaa bimaa niixa caleyh, waxa loogu ooyayo. Carab baa waxay dhaqan u lahayd, ruuxu markuu dhinto waxay dareerin jireen oo ku ooyi jireen oo ku baroorin jireen dhibaatooyinkuu samayn jireen. Tollo-aye ninkii Soomaali kala reebayo, ninkii reer hebel meel saarayo, ninkii haweenka agoontaymin jirayo, ninka ragga kayrkii dhiigga dhegta u dari jirayo. Dunuubta ay tirin hayaan yaaba loo cadaabi wey macnuhu. Waxaan ay tirinhayaan maanta ay ka dhigahayaan buuba eedayaa wey. Adoo tuug ahaa oo mooryaan ahaa oo dhiigyacab ahaa oo Ilaahay xadhiggiisa gooyey iyo waxay kugu ammaanahayaan xadhiggoyntii bay tirin oy sheegi. Soo ninka geeli reer hebel soo qaaday maa tolla reer hebel hadda kadib yaa naga celin doona, yaa sankooda caana kalisi doona, ay kugu ammaanayo. Caana kaliskaas baada eedaysaaba oo wixii lagugu cadaabahay. Afartaa qowl baa ugu qiimo badan, waxaana u raajaxsan maa dalla calayhi addaliilu min alkitaabi wasunna, oo macnihii aan idiin sheegay mutlaqu alcadaab waladaa in lagu xambaaro ah. Xaggeen maraya aan ku istaagay? Xadaثna Daawuud ibn Rushayd alhaashimi qaala xadaثna Ismaaciil bn Culaya xadaثna Ayub Asikhtiyani can Cabdillahi bn Abi Mulaykata, Cabdillahi bni Cubayd bn Abi Mulaykata Alqurashi, qaala wuxuu uhi taabicigaas: kuntu jaalisan ilaa janbi bni Cumara, waxaan fadhiyey Ibni Cumar dhinaciisaan fadhiyey, wanaxnu nantadiru, anagoo koranayno sugayna, janaazata Ummi Abaan, janaasadii iyo meydkii Ummu Abaan binti Cuthmaan bni Cafaan ahayd. Saxaabiga Cuthmaan bni Cafaan gabadhu dhalay oo Ummu Abaan lagu naanaysi jiray, Ummu Abaan ayaa dhimatay. Marka saxaabadii wixii jooga marka ayadaa meesha Madiino weeye iyo taabiciintii, faamilka, qaraabada ama macaariftii baa yimid. Janaaso in loo soo bixiyo ay ku tukadaan ay xabaalaan bay sugayaan. Wa cindahu, cinda Cabdillahi bni Cumar, waxaa joogay Camr bni Cuthmaan ibni Cafaan oo gabadha dhimatay walaalkeed ah, saxaabiga Cuthmaanna uu dhalay. Waa ninka loogu kunya daray Abuu Camrin baa la yidhaahdaa kunyada Cuthmaan bni Cafaan, Abuu Camrin. Calina maxaa la yidhahdaa? Abulxasan iyo Abu Turaab. Cumarna Abu Xafsin. Abubakarna kunyo kale ma laha oon ahayn Abubakar. Ayib, Alcatiiq iyo Sidiiq ba waad garanaysaa laqaabti kale, dhib mala. Ninkaasaa joogay oo hadda gabadha dhimatay walaalkeed ah. Fa jaa Ibnu Cabaas baa yimid, yaquuduhu asaguu hogaaminayo qaa'idun hage. Ibnu Cabaas waagii dambe indho beelay weeye. Marka wuxuu rabaa marka inuu janaasada ka qayb galo, isagoo waayo indho beelay, waxaa hogaaminaya ninkii hagi jiray baa waday. Fa uraahu, waxaan u malay, Ibn Abi Muleyka odhanaya, fa uraahu, waxaan u malay, akhbarahu, qaa'idku inuu u sheegay Ibn Cabaas, bimakaani ibni Cumara, Ibni Cumar inuu fadhiyo. Ibn Muleyka wuxuu yihi ma maqlaynine, waxaa safilayaa waayeelkii Ibn Cabaas ay indhaha lahaa in dhegta afka loo soo layidhi goobta waxaa jooga Cabdullahi ibni Cumar oo saaxiibka ah, dhankaasuna fadhiya. Maxaa yeelay si uu u soo waday buu soo ag fadhiisiiyey Ibni Cumar. Fa jaa, waa yimid, Ibnu Cabaas baa yimid, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ilaa janbi, aniga dhinacayga, Ibn Abi Mulayka, Cabdullahi ibn Abi Mulayka. Fa kuntu waxaan ahaa baynahumaa, bayna ibni Cabaasin wa bayna ibni Cumar baan dhex yaan joogay. Asal waxaa weeye laba noo waayeela, laba culumaa, laba akhyaara oo kaa da'weyn, hadday yimaadaan oo soo fadhiistaan inaan la kaa dhex fadhiisanin baa adabka juluuska iyo aadaabta ka mid a. Idinku meel walba dhaqaq baad ka siinaysa, lama ogola warkaas. Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar waxay ahayd inay isgarab fadhiistaan oon loo dhaxaynin. Laba waayeel weeye, culammada muslimiinta wey, way istoyanayaan, way isweheshanayaan, lama kala dhex galo. Culammadu maadaama hawsha ay ogyihiin, waxay isku day inay ka jawaabaan dhex fadhiisi oo kala dhex fadhiistay Ibn Abi Muleyka labada sheekh. Waxay dhaheen waxaa laga yaaba meeshu inay ahayd cidhiidhi oo dhinaca uu fadhiyo uusan Ibn Cabaas fadhiisan karin, ama cudurdaar kalaa jiray, wuxuun kale oo u diiday baa jiray mooy. Dhaqan bay u lahaayeen, wayna yaqaaneen saxaabo iyo taabiciin inaan waayeela kala dhex marin. Haddaan cudurdaar jirin waxaa weeye asal waa in hawshaa aan la yeelin. Fa idaa sawtu min addaar, Ibn Cabaas markuu soo fadhiistay, Cabdullahi Ibn Cumarna uu sii fadhiyey, fa idaa sawtu min addaar, dhawaq iyo baroor baaba ka yeedhaysa. Saaduu u fadhiistay Ibn Cabaas yaaba dhawaq iyo baroor oohin ka yeedhay gurigii meydka lagu diyaarinayay. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kaannahu, waxaad moodaa, yacridu, inuu u bandhigayo, calaa Camr bni Cuthmaan an yaquuma, inuu istaago, fayanhaahum, uu ka reebo oohinta. Riwaayadka xadiidku uu leeyahay fasaaxat nnisaa, fasamica sayxatan min annisa, dumar barooranayuu maqlay Ibnu Cumar. Ibnu Cumar oo marka wuxuu damcay meeshu waa geri baa la fadhiya, canaan culus lama xamili karo, khayrka waa la sheegi, si ladiifan baa loo sheegi. Wuxuu damcay marka in uu Camr bnu Cuthmaan uu u yidhaahdo: war haweenkan barooranaya oohinta ka celi. Si cadna inuu ugu dakra ma rabo. Muxuu sameeyey marka? Xadiidkii buu sheegay. Ayib, faqaala bnu Cumar, xadiidku wuxuu iskugu xidhan yahay, faqaala bnu Cumar: samictu rasuula allah sal ly slam yaquul ina almayita la yucadabu bibukaa'i ahlihi. Sidaa way xadiidku intan dhexda ee jumla muctaridada ah, kaannahu yacridu calaa Camri Cuthmaan an yaquuma fayanhaahum, waa fahankii Cabdullahi bn Abi Mulayka wey. Ayib, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: waxaan maqlay Nabi Maxamed oo leh ina almayita, qofka dhintay, la yucadabu, waa la cadaabi, waa la dhibi, bibukaa'i ahlihi. Markaan inagu marka ta'wiilkii raajixa aan maro iyo tafsiirka raajixa, la yucadab waxaan leenahay waa la dhibi, ama wuu dhibsan ama waa lagu dhibi, bibukaa'i ahlihi, ahalkiisii iyo oohintay u ooyayaan. Kaannahu, waxaad moodaa xadiidka sheegidda uu sheegay Ibnu Cumar, yacridu, inuu u bandhigahayo kuna boorinayo, calaa Camri Cuthmaan an yaquuma, inuu istaago, fayanhaahum, dadkan dhawaaqaya baroranaya uu ka reebo, u diido oohinta iyo baroorashada niyaaxada. Qaala ibnu Abi Mulaka wuxuu yidhi: fa arsalaha Cabdullahi bni Cumar baa sii daya xadiidka mursalatan ay mutlaqatan. Waa muhiim. Ibn Abi Mulaka wuxuu leeyahay xadiidka Ibn Cumar markuu sheegayo wuxuu ku gaabsaday ina Allaha la yucadabu almayita bibukaa'i ahlihi, alxayi ma dhihin, bibacdi ahlihi ma dhihin, yahuud ma sheegin. Xadiidku waa mutlaq wey. Faarsala atlaqaha min alquyuud, riwaayadii iyo alfaadii wuxuu ka furay seetadii iyo dabarkii Cabdullaahi mursalatan ay mutlaqatan min duuni qaydin. Maxaa iman doona? Bibacdi. Waxaa iman doona yuhuud baad soo marteen, wax qayd ah ma gelin Cabdullahi bni Cumar markuu sheegay, lan muxuuna yidhi? Samictu rasuul Allah. Cumarna waad soo marteen, samictu. Suhaybna waad ogtaha lagu yidhi, wuuna qiray inuu og yahay. Maxaa kuu hadhay? Mugiira iman doona. Faqaala Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas waa fadhiyaa markuu Cabdullahi bni Cumar xadiidka sheegay: kunaa maca amiir muminiin, waxaan la soconnay amiir muminiin Cumar bn Khataab, xataa idaa kunaa bilbaydaai, waa Maka markay laga soo laabanayo, waa xajkii Cumar ummadda xaji siiyey, kadibna mar dambe uusan xajiyey la dili doono. Xataa idaa kunaa markaanu ahayn bilbaydaai, meesha bidada ahayd, ban weyn oo Madiina u dhoweeyo, Dalxulayfa agteeda oo la yaqaano caama oo maka laga laabto lasoo maro, marka Madiina laga baxo Maka loo socon la maro. Idaa huwa birajulin buu mudh ku yidhi, wuxuu mudh ku yidhi Cumar markuu Maka ka yimid ee Madiina u socday ee meesha baydala bidada uu marayo, wuxuu indhaha bab ku siiyey nin naasilin degan fii dilli shajaratin, geed hooskeed, geed hooskii ku furtay, geed hooskii hoos harsanaya. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi Ibn Cabaas haddaan ahay: idhab, orod Ibn Cabaaso, faclam lii, iisoo ogow, man daaka arajul, ninkaa geedka harsanaya cidduu qofkuu yahay iisoo ogow. Fadahabtu, waan tagay, faidaa huwa Suhayb, ninkii geedka hoos harsanayay waa Suhayb iyo reerkiisii. Farajactu ilay Cumar baan kusoo laabtay, faqultu, waxaan idhi: innaka amartanii, waxaad i fartay, an aclama laka, inaan kuu soo ogaado, man daaka, ninkaaga nimuu yahay, ninkuu yahay nin geedka harsanaya. Warubama, cafwan, wainahu Suhaybun, ninkuna waa Suhayba, la soco Cumarow. Qaala Cumar wuxuu ihi: murhu, far, u sheeg, falyaxaq bina, hana soo raac, soo guurdhe, soo kac, raac, annaga waa Madiina waan wada gelaynaa, annaga hadhi. Faqultu, waxaan idhi, Ibnu Cabaas haddaan ahay, waxaan Cumar ku idhi: inna macahu ahla, reerkiisii iyo haweenkiisii baa nama raaci karo, inagoo rag soolamaan oo socda, ninkana xaaskiisii iyo maxaskiisiiba wataa. Wuu u tilmaamay, uu sheegay. Qaala wuxuu yidhi Cumar, warkaa Cumar ma maree, wain kaana macahu ahlu, reerkiisa annaga maxaa naga khusay, gabdhiis waa u xijaaban yihiin, gaadiidna waa wataan, soo kacdhe, amiirka amarkiisa waa in la qaato. Wain kaana macahu ahlu, reerkiisa baa la socdee, meesha cidlada kaga tegi mayne, ha soo dhaqaaqo. Warubama qaala Ayuub Asakhtiyaani oo xadiidka ragga waranhaya ah, can Ibnu Mulayka ka qaadanhaya, inuu mararka qaarkood yahaa laga yaabaa murhu falyalxaq bina, murhu falyalxaq bina. Alfaadii buu rabaa Muslim inuu kala duwo, ilaan culummadu axaadiista dhowr majaalis bay ku sheegi jireen, in mar riwaaya bilmacna ay ku keenaan, bal marna billafdi walxarfi ku keenaan. Falamaa qadimna, markaan Madiina soo galay, lam yalbath amiiru lmuminiin an usiib, maba sii joogin amiiru lmuminiin, wax yar ma sii joogin, waa la dhaawaco, waa la dilay. Fa jaaa Suhaybu baa yimid, yaquulu asagoo leh: waa akhaah, waa saaxibaah, alla saaxiibkayow, alla walaalkayow, ku barooranaya. Faqaala Cumar wuxuu uhi: alam taclam, ma wadan ogeyn? Awalam tasmac, miyadan maqal? Qaala Ayuub wuxuu yidhi, aw qaala lana, aw qaala, ama Ibnu Malik wuxuu yidhi nagu tabiya xadiidka: awalam taclam, awalam tasmac, ma waadan ogeyn ama aadan maqal, ana rasuul lah sal ly slam qaala, inuu yidhi: ina almayita, qofka dhintay, la yucadabu, waa la cadaabaya ama waa la dhibayaa, bibacdi bukaa'i ahlihi, reerkiisii barhkood oo intoodii baa lagu dhibayaa. Hadda waad aragtaan Suhayb iyo Cumar xadiidkoodii hee Cabdullahi bni Cumar qisadu xadiidku warinayay ama Cumar alfatis waxaa ku jira bibacdi bukaa'i ahlihi. Horena waxaad soo marteen fa arsalaha Cabdullahi bni Cumar mursalatan, mursalatan marka riwaayada kale ka ixtiraasaysa, riwaayad qeyd wataa jirtaba soo marteen. Qaala Ibnu Malaka wuxuu yidhi: faama Cabdullaahi bni Cumar faarsalaha, riwaayadii alfaadi mursalatan, wa ama Cumaru faqaala bibacdi bukaa'i ahlihi. Intaasuu rabaa inuu kala duwo Muslim, waxaana kala duwaya Ibn Abi Mulayka ayaa kala duwa, taabici xadiidka warinaya. Cabdullahi bni Cumar asagoo wuu itlaaqay weeye.
Cumar alfaadiisuna bibacdi bukaa'i ahli. Maxay waana saxo? Marka aad geeriyooto ahalkaaga dhammaantii ku ooyi maha, xatay khaldamaan in yar baa khaldanta ama in badan baa khaldanta. Waa faamilka iyo qaraabada, ina way oyda, ina ma oydo. Haddii kale maba ooyahayaanba, waxaan ilmo ka ahayn iyo walbahar ka ahayn lama imanayaan. Marka bacdigu waa daruuro wey. Nin axad markuu dhinto faamilka oo dhan baa baranaya, saqiir iyo kabiir, maqane iyo jooge ma jiraan. Marka qaydku waa qayd laazim ah, laakiin nin walba wuxuu maqlay buu wariyey buu u jeedaa wadaadku. Faqumtu, waan istaagay buu ihi. Yaa istaagaya? Ibn Abi Mulayka. Fadakhaltu calaa Caaishaan u galay, faxadadtuha, waxaan u sheegay bimaa qaala ibnu Cumar, ibnu Cumar xadiidku wariye baan u sheegay. Faqaala, waxay tidhi: laa wallaahi maa qaala rasuulu llahi qat, Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahay muusan odhanin ina almayita yucadabu bibukaa'i axadin, meydkaa la cadaabi oo loo cadaabi qof kale oohintii. Walaakinahu qaal, nabigu wuxuu yidhi laakiin ina alkaafira, gaalku, yaziiduhu allahu cadaaban, Ilaahay baa gaalka cadaab u kordhinaya bibukaa'i ahlihi, reerkiisa oohintay ooyeen baa cadaab lagu kordhinaya. Waa nafsa maa ankarathu, waxay ku inkartay Ibni Cumar iyo Cumar bay hooyada nabiga ka waranaysa. Wa ina Allaha, Ilaahay alla weyne, lahuwa adxaka, asagaa dadka oohinta qosolka ka keena, wa abkaa, asagaana oohinta keena. Yacni qosolku markaa waxaad ku qosasho aragto waa khariiso oo waxaa laguu abuuray oo tabci ah oo jibilli ah. Adoo qoslin baad arki, yacni si bilaa khiyaaru kaaga imanayaa wey. Ilmadu iyo oohintuna iyo baruurta mararka qaarkood khiyaar la'aan bay kaaga iman. Marka ilin iyo oohin ruux ka timid isagoon khiyaar lahayn oo dadkii noolaa iyo faamilkii iyo qaraabadii ah, see ruux dhinta loogu cadaabi ay u daliishanaysaa hooyadeed, wayna warisay wax kutusahaya in lasu cadaabayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, dembiile mid kale dembigii ma qaado. Qaala Ayub wuxuu yidhi: qaala bna Abi Mulaykata xadaanii Alqaasim bn Muxamed, riwaayo kaluu warinaya. Qaala lama balaga Caaisha, markuu gaadhay qowlu Cumara wa bni Cumar, Caaisha markay maqashay riwaayadii Cumar iyo wiilkiisa Cabdullahi bni Cumar, qaala waxay tidhi waa damba wey. Waxaa meesha ka muuqanaysa Cumar iyo Ibni Cumarba iyo saxaabada qaarkood xadiidka in badan inay warin jireen oo sheegi jireen, Caaishana warkaa in badan uu soo gaadhay. Inakum, idinku saxaabay iyo taabiciinay, latuxadithuunii, waxaad iiga sheekaynaysaa ood xadiidka iiga tabinaysaa, can gayri kaadibayni walaa mukadabayn, laba ninoon beenna sheegin waxna aan lagu beenin karin. Cumar been ma sheegay tiri, nin la beenin karana ma aha. Walaakina samca yukhti, gobonimo wey. Walaakina samca, maqalku, yukhti, waa gafaa, surmaseegteeyo weeye maqalku, ismoodsiin baa jiri karta, si wax u qaadashaa dhici karta. Ayib, idinkuna been sheegi maysaan. Haddii Cumar iyo Ibn Cumar aysan been sheegayn, xaggana aan la beenin karin, annaga miyaa been sheegayna? Hooyada waxay idinku been ma sheegaysa, maxaa yeelay waad badantihiin wey. Somaatay ila jamac bay sheegtay inaku dad badan baa tihiin, taabiciin badan baa hawsha warinay, waa runte, idinku waad badan tihiin. Cumar iyo Ibnu Cumarna waxaa weye waa dad ahlu sidqi ah, ahlu ammaano ah, laakiin maqalku waa khaldami karaa sida aragga u khaldamo. Dhaan dabagalaad biyo moodi, ruux kaa fog baad moodi inuu dhaqdhaqaaqahayo, werwir iyo qorax baa qabanaysa, geed taagan oo dogob ah baad moodi inuu idan indhuhuna been bay sheegaan mararka qaarkood, maqalkuna maanaa waxaa maqlahay ma maqlaynine waxba ma jira, adaa ismoodsiiye, dhagaha xanuun ka qabta ama qacbaa ka yeedhi. Yacni xawaastan way khaldantaa, caqligaa xataa khaldan mararka qaarkood uusan maseegtay. Hooyadan qaabkaasay u dhigtay, waxay leedahay nabigu sidaa ma dhihine, Cumar ibn Cumarna been ma sheegahayaane, laakiin way ismoodsiiyeen. Cashirka caawa intaa inoo joogo, wallahu subxana wa tacala aclam.